Dadku waxay u dheeranayaan xikmadda kuwa kale, balse waxay ka gaabinayaan inay u cudur daaraan gafafkooda. Waxa ugu adag inaanad muhiimadda siin qof aanad ka fikirin ilaa isaga mooye. Ma jirto cid cid dareemaysaa, waa ta qoraxda u gubaysa nafteeda daraaddeen, innaguna waxaynu u wareegnaa dayaxa. Ka xumaansho male midka tegey, ka murugooshana male beenaaluhu, ka fikir male laba wejiluhu, soo noqoshona male ka danta lihi. Waxaan ku dhool caddeeyaa been iyadoo qalbigaygu murugsan yahay. Ma jirto cid garan kartaa waxa gudahayga ku jira ilaa kii i abuuray mooye. Muhiim maaha inaad leedahay saaxiib aad ku dayato, waxa kugu filan inaad leedahay saaxiib kaaga fikiraa siduu naftiisa uga fikiro. Wakhtigan way weynaatay danaysiguye. Cidday u suuro gashaa inuu helo samirka, waxa uu suuro gashaa inuu helo wax kastoo kale. Waxa uu igu dhahay awowgay, inankaygiiyow, waa inaynu barannaa sidaynu u jeclaanno inagoo nacaynaa iyo sidaynu u qosolno inagoo xanuun dareemayna. Cidna ha ugu tiirsanaan si aada noloshan, xataa hadhkaaga wuu ka hadhayaa markaad gasho mugdiga. Dooro hadalkaaga ka hor intaanad ka sheekayn, sii doorashadaada waqti ku filan si aynu u soo saarno hadal. Kelmaddu waa sida midhaha, waxay u baahan tahay waqti ku filan ilaa ay soo baxayso. Waxaan cimrigayga ku dhammaystay inaan wax barto si aanan xanuun u dareemin. Waxaan arkay nafteedii oo xanuun dareemaysa, waxbana maan baran. Quruxdu ma aha inaad yeelato weji qurux badan, balse waa inaad yeelato caqli qurux badan, waxaana taa ka sii muhiimsan ruux qurux badan. Haddii ay suuro geli lahayd inaan aragno qulubta dadka, waxaynu ku arki lahayn qalbi kasta qiso xanuun badan. Aynu isku naxariisanno, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay noo naxariistee. Ma jirto qof doorta qaabka iyo midabka qofka ama caafimaadkiisa haddaanad ku ixtiraamin qofka abuurkiisa, ixtiraamkii abuuray. Kelinimadu waa xanuun badan tahay, laakiin way ka qurux badan tahay kuwa ku soo xasuusanaya markay dan leeyihiin oo qura. Dadka qaar waxay ku qodayaan ceebahaaga bir, waxaanay ku qoranayaan qiimahaaga biyo. Aamusnida xilliga murugada waa isla weyni. Aamusnida waqtiga farxadda waa khasaare. Aamusnida waqtiga nasteexada waa edaab. Aamusnida waqtiga guusha waa kalsooni. Aamusnida xilliga shaqada waa xirfad. Waxaa jirta hadal aan waxba sheegayn iyo aamusni wax walba sheegaysa. Aad ayaan u xasuustaa markaan aabbahay ku idhi, "Aabbo, anigu waxaan ka baqayaa mugdiga iyo geerida." Wuu dhool caddeeyey, waxaana igu yidhi, "Waa inaad ka baqdaa nolosha, iyada mugdiyo madow badane." Kuwa wanaagsani ma beddelaan sifooyinkooda, xataa hadday isbeddelaan axwaashoodu. Deeqsigu wuxuu ahaan doonaa deeqsi xataa ilaa iyo uu faqriyo. Cafiyu wuxuu ahaan doonaa cafiye ilaa xataa haddii la dulmiyo.